Muuse Biixi ninka la yidhaahdo waa taqaani. Muuse Biixi waa hogaamiyaha Somaliland ahna. Runtii ma aha nin madaxweyneha, waa nin qabaa'il ah oo mataqaan aan ahayn madaxweyne. Dowlad goboleedaan u aqaanaani, dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya. Muuse Biixi waa qayaanoole oo qayaanoole qayaanay dadkiisa, dalkiisa qayaanay, islamarkaana u gacan gelin rabo Etoobiya. Wuxuu rabaa inuu u gacan gelsho, maadaama hadda uu dhacyay oo doorasho la gelayo. Wuxuu rabaa inuu Etoobiya u gacan geliyo, waana qayaanoole aan muxuu ahay aqaanin wadaninimo, aan gibil Soomaaliyeed ku alin. Waa qayaanoole Allay rasuul ka furtay. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, Muuse Biixi barnaamijkii waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan Muuse Biixi dhibaatada maanta kala soo diristay dad la'aan, maadaama uu haysan shacab doorto markii la gaaray. Daawadayaal, soo dhawaada oo Abaan Axmed Sheekh Alrosi oo idinle dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin daawashada. Soo dhawaada janankiisa aad ka daawanaysaan. Dowladaha ugu weyn caalamka, ilaaha weyne, ee ka mid taha oo ka mid yahay Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay ku dhawaaqeen oy digniin u direen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kadib markii uu diiday in uu ka tanasulo heshiis beenaadkii ou la saxiixda ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dalka Etoobiya, oo ku doonayo 20 kilomitir oo saldhig ka samaysto oo ka samaysta deked. Hase yeeshee haddii uu arrintaasi labadaas dowladeed waxay sheegeen, waa labada dowlad caalamka ugu waaweyn ka mid ah, waa Ingiriiska, waa Maraykanka, waxay sheegeen inay cunaqabateyn saari doonaan Somaliland, hadday noqoto dhinaca badda, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa dhulka, hadday noqoto dhinaca cirka. Diyaarad aan ku digi doonin, markab aan ku xira doonin dhulkaas, markab aan ku xira doonin, dhulka aan loo mari doonin. Maanta waxay taagan tahay marka Somaliland in laga soo qaxo. Ee walaa waxaa ka qaxeen nimankan la yidhaahdo Dhulbahante, ooy noqdeen dowlad goboleed aan weli si fiican loo aqoonsan. Waxaa ka goostay dhinaca Awdal, waa goosteen iyo Saylac, maadaama ay Etoobiya damaceedu yahay in ay baddaas ka bilow Berbere ilaa Saylac ilaa Lughayo yaa ilaa Gabiley inay qabsato, maad una suurtageli weysay. Sidaas awgeed waddamada caalamka ugu waaweyn, Maraykanka, Ingiriiska, waxay ku hanjabeen haddii Abiy Axmed heshiiska ou la galay Somaliland ninkan la yidhahdo Muuse Biixi iyo isaga ay ka noqon waayaan, oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowlad caalamka aqoonsan yahay ay taabici waayaan, warkeedana yeeli waayaan, in ay labada dowladeed, laba dowladood maba ahan. Etoobiya waa kala jajabtay, waa in yaroo Oromaa oo ka mid ah muxuu ahay Etoobiya, kuwaana waa Isaaq leh, jufada oo mataqaanaa oo ka dhashay Muuse Biixi. Dal may hogaami karaan? Waa maya. Jufada oo Muuse Biixi ka dhashay dad ma hogaami karaan? Waa maya. Abiy Axmed jufada oo ka dhashay waa Oromo, badankeedana waxaa waaye Muslin, in yar oo kamida oo Kiristaan ah oo isaga ku diin ah oo Kiristaan oo gaal cad ah oo rabaan in ay muslimiinta dhibaateeyaan. Sheekada ma ahan Etoobiya Soomaaliya la dagaalaysa, maahan, muslimiinta oo dhanaa lala dagaalsan yahay. Hadda waa la socotaan, Yuhuudda iyo Maraykanka waxay soo saareen kaniini. Haddii aad la socotaan, ciddii la socotaa og, kaniini capsule ah oo dadka muslimiinta loogu talagalay, oo haddii yacni maanta aad cunto, saacaddii aad cunto saacadeeda kale 24 hours ama 24 ore ama 24 saac markii aad gaarto aad ku taqal aad dhimanayso. Corriere senza torna raace, waa bas aan soo naqasho lahayn, waa malakamayd. Marka waxaa sameeyey Maraykanka, Yuhuudda. Yuhuudda inkastay arkeen Israa'iil in muslimiinta ka xoog badan yihiin ayaga iyo Maraykanka ama gaaladoo dhan inay ka xoog badan yihiin hadday arkeen, ee waxay u samaysteen kaniinigaas inay ku baabi'iyaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay kor kaniinigaas iska ilaaliso. Tan labaad, ma ahan Etoobiya marka Soomaaliya sababta ay u qabsanayso Etoobiya Soomaaliya, sababta ay rabto inay u qabsato ma ahan wax yacni mataqaanaa oo qarsoon.
Waa wax muslim nacayb ah. Waxay rabtaa in Etoobiya in ay ku xirto Soomaaliya, inay ku xirto dowlado oo gaalo ah oo kiristaan ah oo faafinayo diinta kiristaanka ah, oo ah diin aan annaga ogolayn kana soo horjeedno. Muslimaan nahay, ummadda Soomaaliyeed waa wada muslim. Waa la socotaan, Muuse Biixi waa ninka keliya oo keenay Soomaaliya gaalada keenay. Waa la socotaan shirkad la yidhaahdo Abaarso oo waxbarasho uu leeyahay, waxay wax barayaan dadka Somaliland. Ilaan waxbarashada uu sheegayo waa gaalaysi, in la gaaleeyo oo gaalo lagu abuuro oo Somaliland gebigood gaalo naqdaan oo Ingiriis naqdaan. Waxaa laga keenay arrintan, Ingiriiskaa laga keenay markeedu hore si loogu abuuro Somaliland. Somaliland si yani mataqaan, waxaa la ogaaday Soomaaliya dadka ugu jiljilcan inay Somaliland yihiin. Somaliland runtii qaaraa jiljilcan, waxay u jiljilcan yihiin inay gaal naqdaan. Waa la socotaan caalamka, Soomaalida horta badankeedu waa Islaam. Haddaad maqasho dad gaalo ahna, waxay u badan yihiin dadka muxuu ahay Somaliland ka soo jeeday u badan yihiin. Anigoo dhowr jeeraan ka fiirsaday baraha bulshada. Marka waxaa ku abuuray xisbiga meesha ururkaas, waxaa ku abuuray Abaarso laleeyahay oo waxbarasho been ah oo aan ahayn waxbarashadii saxda ahayd oo maadiga ah, laakiin ah waxbarasho dadka lagu gaalaynayo oo diinta kiristaanka lagu fahamsiinayo si looga leexiyo islaamnimada. Marka sheekada iyo idinla yaraan Etoobiya Soomaaliya isdagaal rabo iyo sheekada waa ka weyn tahay. Waxayna tegi doontaa muslim ee gaalay tegi doontaa. Waa la socotaan hadda inay Etoobiya soo dalbayo weyso ciidanka Itoobiyaanka ay leedahay noo imaada, annaga dhalasho idin siinayne. Ilaan waxay rabaan inay kala furfuraan dadka muslimiinta, ay kala furfuraan waddamada Africa, la kala furfuro, Africa la qabsado. Maanta Africa urur dhanay leedahay oo OU la yidhahdo. OOU haddousan tashan oo isku filnaan oo caalamka la tartamin oo mataqaanaa dadkiisa waa dhowr iyo 50 dowladood waaye Africa. Africa maxay u geli la'dahay OOU arrintan Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya ka socota iyo Eritrea? Maxay u soo farageli la'dahay? Maxay uga hadli la'dahay? Waxay uga hadli la'dahay inay gibigood u badan yihiin gaalo. Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya qaar ka mid ah, Jabuuti, Eritrea, waxaa ku badan muslimiinta. Muslimiin cid rabta male. Marka sidaas awgeed ay dowladaha Afrikaanka oo OU ugu aamusan yihiin, rabaanna Geeska Afrika inuu huro dab iyo holac ka kaco. Hadduu ka kacana yaa maanta waxaa ka faa'iidaysan karo waddamada adduunka ugu xooga badan ay ka mid yahay Maraykanka oo mataqaanaa Jabuuti kule saldhig, Shiinaha oo isna saldhig kule, mataqaanaa Jabaan oo isagana kule. Intaba waxaa waaye mataqaanaa waa wada gaalo. Waxay rabaan gobolka Geeska Afrika iyo Africa oo dhan in la gaalaysiiyo oo la qabsado, la gumaysto. Gumaysiga adduunka ugu xumaay yaa wuxuu dhacay 1400 iyo xoogaagii, 1200 iyo xoogaagii, noola celiyo qarni mar hore baaba'ay, nagalana nala rarto. Afrikaanka waa la rara jiray, waxaa rara jiray caddaanka, waa la gumaysan jiray. Gumaysigaasaa Afrika loo wadaa, mana fahamsano. Afrika sideedaba waxay iyada dhanba calooshay ku facda. Haddaa wax siiso, Soomaaliya waa aragta midda ka dhacayso, baarlamaanka waa aragta, aqalka hoose iyo aqalka sare lacagaa lagu adeegsayo. Waa wax kasta lacagay naqdeen. Haddii lacag la siiyo waa lagu bedeli karaa, haddii lacag lagu siiyo kiristaana lagaa dhigi karaa, haddii lacag lagu siiyo sida rabaa lagaa samaysan karaa. Somaliland maanta waxay qarka u taagan tahay inuu burburto, gaar ahaan xisbiga Kulmiya oo hogaamiyo Muuse Biixi. Waxaa ka guulaysan raba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga Wadani, oon maanta loogu ololeynayo in uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waana ku taageersannahay haddaan Soomaali nahay. Ha qabsado, baddiisana ha ilaashado, dhulkiisana ha ilaashado. Muuse Biixina ha ka masaafuriyo muxuu ahay ee Somaliland hadduu qabsado, waayo caqabadou ku noqon doonaa haddii Muuse Biixi uu sii joogo Somaliland dhexdeeda. Wuxuu caqabad ku noqon doonaa qabaa'ilka degan Somaliland oo ay ka mid tahay Ciise Madoobaha, nimanka Sawaaqroon la yidhaahdo, nimankan mataqaanaa Isaaq la yidhaahdo, jufo kasta hala haadaane. Qaar ka mida mataqaanaa oo badan, waa badan yihiin, kow iyo laba maahan. Gudabiirsiyaa ka mid ah.
Dadkaasi ha kacaano, Muuse Biixina ha ku kacaano, hana ka leexdaano, how ololeeyaano xisbiga Wadani si yani mataqaanaa dhibaatada Etoobiya ay rabto inay Soomaaliya ku samayso oo uga hortago. Waa Abwaan Rosi idin le. Dhammaantiinba waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, comment waa kasoo dhiibi kartiin. Ilaa ay kulantideena dambana waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiino iyo nooli kulanto, insha Allah.